Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Faslu fi alraddi cala almuctazila. Abaadi ka baxay imaamkeenu ku bilaabay, Allah waafajiye. Nacam.
القول في الأسماء كالصفات، ومن يفرق بالمحال يأتي. أسماؤه دلت على معاني، دليله فواصل القرآن، وجمعها في موضع للعارف رد على من قال بالترادف.
Ma sha Allah.
وكل موجود له صفات، فربنا منها له الغايات، لأنه رب له الكمال، تعطيلها عن ربنا ضلال، وكل مشتق تعطيلها عن ربنا ضلال.
والله قد أثبتها له فلا تنكر ولا تثبت له مماثلا، وكل مشتق على المعنى يدل، فهو الغني من غناه لم يكمل.
القول في الأسماء والصفات، ومن يفرق بالمحال يأتي. أسماؤه دلت على معاني.
Asmaa'uhu dalat cala macaani. Nacam.
فواصل القرآن وجمعها.
Daliiluhu fawaasil lqur'aani. Nacam.
وجمعها في موضع للعارف رد على من قال بالترادف. كل موجود له صفات، فربنا منها له الغايات.
Rabbuna minha lahu alghaayaat.
لأنه رب له الكمال، لأنه رب له الكمال، لأنه رب له الكمال.
Tactiiluha.
تعطيلها عن ربنا ضلال، والله قد أثبتها له فلا تنكر ولا تثبت له مماثلا، وكل مشتق على المعنى يدل، فهو الغني من غناه لم يمل.
Ayib, muctasiladu qowlkoodu muxuu yahay fi baabi alasmaa'i wasifaat? Nacam.
Inay asmaadana
Asmaadiina waa sugeen,
sifaadkana
sifaatkiina waa diideen. Ayib, soo muctasilada ka hadli mayno, waxaa laga hadlaya waa jawaabtii loo jawaabaya. Nacam, aqwaashoodii waanu soo sheegay. Waxyaabaha loogu jawaabaya maxaa ka mid ah?
القول في الصفات كالقول في الأسماء.
Macnuhu yahay alqawlu fi lasmaa kalqawli fi sifaat.
Asmaada sidaa u sugteen ayaa waxa weeyaan sifaatkana loo sugay.
Ha. Labadaas waa isku baab wey, waa in wax laga wada yidhaahdo wey. Ayib, jawaab laba qoladiina. Nacam.
Waxaa loogu jawaabaya oo kale, Ilaahay wuxuu isku aayadaha Ilaahay wuxuu isku sifeeyey sifooyin asmaadiisuna yihiin xusna, baaliqatu fi lxusna.
Nacam.
Marka in la yidhaahdo waa mujarad asmaa iyo in la yidhaahdo asmaadaasi waa mutadamina sifaat, marka asmaadaasi noqonaysa inay waa mutadamina.
Ha. Waa saas. Asmaa ullahi xusna waxay noqonaysaa inay ku wanaagsan tahay macaaniyo sifaat ku sugan, laakiin in la yidhaahdo sifaat ma laha xusna noqon mayso. Maxaa kaloo ka mida laynoo sheegay? Nacam, asqar ljamaca. Mawjuud kastaaba sifaat buu leeyihi. Ayib, idan ilaahayna maadaama uu mawjuud yahay sifaat buu leeyihi. Maxaa kale aynu qolana usoo noqono? Nacam.
Waxaa kaloo ka mid ah in Ilaahay magacyadiisa kuwa aayadaheeda lagu ku
Hay.
Laqwi bay noqon lahayd hadaanay macaani badsanayn Ilaahay.
Laqwi bay noqon lahay. Jazaaka allahu khayra. Yani Ilaahay waxaa la isu daba dhigay magacyo badan oo lagu magacaabay, magacyadaasi alfaad keliya hadday yihiin laqwi bay noqon lahay, waayo mid keliya ku filan hadday daatada ku tusayaan. Maxaa hadhay? Qoladan awle. Naam.
Asmaada mushtaqa saaxibkiisa iyo xadkiisa wuxuu tusaa alma
A isimka mushtaqa wuxuu ku tusaa sifadii lasoo ishtiqaaqay iyo sifadaasi cidda ay ku quntay bay kuwada tusaysa. Nacam.
Marka dee waxaa ka dhalanaysa haddii laqwiga aan.
Luqadii baa de la khilaafay wey, luqadii baa la khilaafay. Jazaka allah khayr. Ayib, dabcan waxaynu hadda ku guda sugannahay waa inaynu wada soconno weeye dawaa'iftii baab alasmaa'i waasifaat khilaafay baynu ka hadlayna. Laba daa'ifaynu soo qaadan. Daa'ifada koowaad maxay ahayd? Ashaacira. Qolada labaadna muctazilo. Labadaa qolo keebaa daran? Muctasilada. Idan waxaynu ku bilownay qolo sahlan soo ma oo Oo asmaadiina sugay, sifaatkiina wax ka sugay. Saraynu u dallacnay qolo wada diiday sifaadkii, laakiin asmaadii wada sugay. Maanta waxaynu u gelaynaa qolo labadaba diiday, waynu sii dallacay, si dhan baynu xooga ku daray. Qolaa qoladaa ka sii dambaysa, iyagu qolkooduba uu intaaba dhaafsiisan yahay. Idan maanta waxaynu gelaynaa si aynu isla soconno qolada asmaada iyo sifaatka labadaba diiday, qoladaasaynu ka hadlaynaa insha allahu tacaala. Qoladaa saddexaad baynu maanta qaadanayna, waayo waa tii aynu isbuucii hore sheegnay in laga cawday kooxihii inaynagu bateen ee aan lahaa waxa weeye mid keliyaa baynu qaadanay, ma innagaa weli aan u dhex galnaba kooxihii kale. Marka maantana haddii labadaba aan wada dhigo oo aynu qaadanno, qadiyadiiba sii xoogaysanaysa, kooxihii baa batay, labadii lasoo dhaafay ayay isku dhex yaacaysa. Marka maanta qolaynu qaadanayna insha allahu tacala waxay leeyihiin iyo waxa loogu jawaabayo baab ah. Baabkaas waa ilaa 10 ilaa 11, 12 beyt ayaanu qaadanayna insha allahu tacaala. Qolada kalena berritaynu u dhigan doonaa insha allahu tacaala, si aan loo odhan ina albaqara tashaabaha calayna, ya ila waa iska lo weeye dadkan bilaa cuquusha ah ee ilaahay sifaadkooda diiday. Si aan loo odhan ina albaqara tashaabaha calayna, baynu kala gogosanayna insha allahu tacala. Wuxuu uhi shiikhu: faslu fi aa'ifati athalitha wahum gulaatu aljahmiyati walqaraamidati walbaatiniya. Ama haddaad doonto sidaa waxaa ka fiican in la yidhaahdo wahum kooxdaa saddexaad gulaatu ljahmiya, jahmiyada gulaadoodii, waalqaraamidati, ila waalqaraamitati haddii aynu idhaahdo maxay noqonaysa? Wa gulaat alqaraamita. Sidaana looma jeedo ee qaraamidadu sidooday ahlulguluwi u yihiin, marka waxay ku cadfan yihiin gulaat ljahmiya waalqaraamitatu waalbaatiniyatu waman tabicahum. Waxaa lagu bilaabaya bayaanu madhabi aljahmiya, jahmiyada madhabtoodii caddaynta la caddaynayo, iyo waman tabicahum ciddii raacday ee waafaqday, iyo waraddu calayhim in loo jawaabayo oo la radinayo iyaga. Dabcan abyaadan soo socota waa laba qaybood. Sidii caadadu ahayd, qolo ama qayb abyaadda ka mid ahi oo kuwa lagu bilaabayo ah waxay ka hadlayaan jahmiyadu caqiidadoodu maxay tahay, baabu alasmaa'i waasifaat maxay ka aaminsan yihiin. Abyaadda soo socota ayaa ka hadlaysa. Abyaadda qeybteeda dambana waxaa lagaga hadlayaa caqiidadaas iyo waxa ay ku dhiseen iyo shubuhaadkooda waxa loogu jawaabay. Baab almuctazila waa si laba baabo mustaqila laynooga dhigay, soo may ahayn? Almuctazila oo caqiidadooda lagaga hadlay iyo baabkii hadda inoogu dambeeyaan isku imtixaanaynay oo ah alraddu cala almuctazila. Halkan labadiiba waa la isdhexgeliyey. Caqiidadooda haddaba sidii aynu hore ugu ballannay haddii aynu soo koobno, aljahmiya dabcan caqiidana waa caqiidada abwaab badan ay ka aaminsan yihiin, fii baab aliimaan, fii baab alasmaa'i waasifaat, fii baab alqadar, fii baab almacaad walqiyaama, fii baab abwaab badan oo caqiide ah waxa ay ka aaminsan yihiin. Taasi waa qadiya oo hadda inagu wakti badan ku bixin mayno. Waxayna khuseeya waxay ka aaminsan yihiin baabu alasmaa waasifaat. Laakiin sideedaba haddaynu wax isaga iftiimino kooban, nimanka jahmiyada loo yaqaano waa nimanka u nisbo sheeganaya ninka loo yaqaano magacii Aljahmu bnu Safwaan, waa nimanka ku abtirsada wey. Aljahmu bnu Safwaanna wuxuu ahaa nin waxa weeye xilligii salafka nool, laakiin aan saalix ahayn oo taalixa ayuu ahaa, cilmiga sharciga ana laguma aqin oo nin jaahila ayuu ahaa, sumcad kale iyo magac kalena ma lahayn, cajami buu ahaa oo carabi ma ahayn. Ninka noocaasa cilmi iyo talabulcilmi iyo xadiis toonna laguma aqoon. Waa xilligii xadiiska la gudbinay, waa xilligaa asaaniidda la kala qaadanay, hal xadiis iyo hal sanad looma hayo, baabulcilmiga laguma yaqaan. Ninka noocaasi culimmadu wax tilmaama waxay ku sheegeen inuu ahaa nin fasiixa oo mutakalima oo hadal yaqaan, hadalkuna xikmad iyo caqli iyo cilmi haddaanu wehelin qofka waa halaagaya.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay waxa weeye ina albayaana waalbada'a fi nnaar, hadal xumada iyo aftahannimadu naarta ayay ku sugan yihin. Yacni haddii lagu siiyo aftahannimo, haddaadan xaqa ugu adeegin waad ku cadaab mudanaysa. Idan ninka noocani noocaas buu ahaa, waxaana uu wax ka qaatay ninka loo yaqaano Aljacd ibnu Dirham oo isaguna mucatil ahaa. Aljacdna isaguna nin Bayaan ibnu Samcaan Altamiimi la yidhaahdo ama Ataymi ayuu wax ka sii qaatay oo baatini ahaa. Ninkaa Bayaanna wuxuu wax ka sii qaatay nin loo yaqaano Taaluut ibnu Cabbaad oo waxa weeye yahuudi ahaa, oo isaguna uu ka sii qaatay abtigii Labiid ibnu Alacsam alyahuudi. Labiid waa la yaqaanaa, maa filay, waa kuma Labiid? Waa ninkii nabiga sixray. Idan Jahm ibnu Safwaan sanadkiisu xagga cilmiga iyo sifaadka inuu diiday oo wixii ku saabsan wuxuu ku shubmaa ninkii nabiga sixray ee yahuudiga ahaa ee Labiid ibnu Alacsam. Masaa-isha waaweyn ee uu ku dhacay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay u diiday asmaada iyo sifaatka labadaba, waynu ka hadli doona insha Allahu tacala. Waxaa kaloo ka mid a caqiidat aljabriya inuu ku dhacay oo mu'asisiinteeda uu ka mid ah, caqiidada aaminsan in waxa weeye addoommadu ficilada ay samaynayaan inaanay waxa weeye shaqo ku lahayn, mashiico iyo ikhtiyaarna aanay lahayn oo ay ku khasban yihiin, oo ficilka qofku uu samaynayo inaanu mashiico lahayn ee cidda ficilkaa samaynaysa Ilaahay ay tahay, isaguna uu yahay aaladii samaynaysa. Waa sidii geedkii dabayshu ay kusoo dhacaysoo kale ee midig iyo bidix ay u lulaysa, kaasoo kale ay ka soo qaaday, xarakatu lmurta'ish oo kale ay ka soo qaaday. Caqiidadaas aljabriyana waa qabeen. Waxay kaloo qabeen alirjaa, oo waxay ahaayeen ghulaat lmurji'a, nimanka waxaa weeye iimaanka ka dhigay Ilaaha in la aqoonsado oo keliya, xataa acmaashii qulub ee iimaanku u baahnaa diiday, carabka in laga yidhaahdo diiday, acmaashii xubnaha laga samaynayo diiday, ee iimaanka ka dhigay oo keliya almacrifatu billah, oo ghulaat lmurji'a ah, kuwaana waa madhabtooda ayay ahaayeen. Idan waxa uu kulansaday saddexdaa jiim buu kulansaday oo saddexduba muhlik ay yihiin, ay wax halaagayaan. Saddexdaa jiim maxay yihiin? Aljahmiya oo ah asmaada iyo sifaatka in la diido, jiimu ljahm iyo jiimu aljabr wa jiimu alirjaa, saddexaasaa laga hela. Ibn Lqayim raximah llahu tacaala markuu tilmaamay waa kii lahaa jabrun wa irjaaun wa jiimu tajahumin, intaasuu ku kulmi, jabrun wa irjaaun wa jiimu tajahumin, saddexdaasaa laga helay. Fata'amal ilmajmuuca fi lmiisaan, bal waxaad eegta ninkaa waxaa loo kulmiyey miisaanka ku eeg, yani waa saddex caqiido waaweyn ayaa isugu tagay: jabrun wa irjaaun wa jiimu tajahumin. Fata'amal ilmajmuuca fi lmiisaani, fata'amal ilmajmuuca fi lmiisaan. Jahmiya caqiidada ay ka qabaan baab alasmaa'i waasifaat, sida aynu sheegnay, laba marxaladood bay leeyihi, oo ninka loo yaqaana Aljahm ibnu Safwaan isagu wuxuu ka qabay baabu alasmaa'i waasifaat inuu Ilaahay sifaatkiisa oo dhan uu diido. Baabu lasmaana waxa uu sugay asmaada, wuxuu sugayaa asmaada khalqigu aanay Ilaahay la wadaagi karin, waayo magacyada Alle waa laba qayb. Waxa weeye sidaynu soo sheegnay, macnaha asalkaa khalqigu uu la wadaagay, laakiin xaqiiqada sifada iyo kayfiyadeeda iyo qaabkeeda khaaliq iyo makhluuq ay ku kala duwan yihiin, sida alcilmu oo kale. Magaca alcaalim, makhluuqana caalim waa la yidhaha, soo ma?
Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan haba noqoto, Ilaahayna caalim baa lagu sheegay. Noocaasoo kale waa diiday oo waxaa ka dhalanaya buu leeyahay tashbiih baa ka dhalanaya. Laakiin magacyada Ilaahay oo keligii uu samaynayo kuwa noocaasa isagu waa sugay. Mathalan waa alkhaaliq, waayo makhluuqu khaaliq ma noqdo, waxba ma abuuro. Idan magaca khaaliq waa sugay. Waxaa la mida almuxyi, Ilaahay baa wax nooleeya soo ma, almuxyi waa sugay. Waxaa la mida almumiit, waa sugay magaca almumiit. Kuwa noocaasa waa sugay. Magacyada kale waxaa la mida alqaadir baa la mida, Ilaahay baa wax awooda. Dabcan sifatu lqudra inagu makhluuqa waa u sugaynaa soo ma, laakiin isagu u sugi maayo. Oo caqiidadiisa jabriyada waxay keensanaysa inaanu makhluuqu awood lahayn. Waataynu hadda soo tilmaamayna, waa geedkii dabayshu ay ku dhacaysoo kale, hadba dhinaca ay u waday, ma ikhtiyaar bay ku samaynaysa? Awooday leedahay geedku kuma samaynay, ee dabaysha ayaa ku samaynaysa. Idan caqiidadaasa waxay u keentay inuu diido makhluuqu awood inuu leeyahy. Idan awooddii waxay noqotay alqaadir wuxuu Ilaahay khaas la yahay, waa sida isagu aaminsan yahay. Magacyada noocaas waa sugan, laakiin ogsoonow magacyadaa laftooda hadduu magacyadaa sugay sifaadkii ma sugaya? Oo sifatu alqudra wa sifatu alxayaa wa sifatu sifaatkaa ma sugayo, sifaatkaa sugi maayo. Oo ahlubidacu waxay kala duwaan alwasfu wasifa, labadaasay kala qaadaan. Innaga agteenna waa iskaga mid alwasfu wasifa, labaduba inagu luqada saynu u naqaano waa qof sifadii iyo tilmaantii, laakiin iyagu way kala qaadaya oo waxay ku kala qaadayaan alwasfuna waxay leeyihin waa hadalka adigu aad ku hadlayso ee aada leedahay Ilaahay waa khaaliq, yacni wasafta Allaha bilkhaaliq, waxaad ku tilmaantay Ilahay inuu khaaliq yahay. Sifatu lkhalqina Ilaahay inay ku sugantaho ay ku qumayso daatadiisana waa macno labaad, kaama sugayaan, iyagu saasay u kala qaadaya. Laakiin inagu haddii aynu ku tilmaanno macnaheedu waxa ay tahay sifadaasi daatada alle inay ku sugan tahay, waayo sifatu lkhaaliq haddaynu Ilaahay ku tilmaanno inu leenahay Ilaahay waa khaaliq, macnaheedu waxa ay tahay annahu yakhluq, inuu wax abuura, soo ma? Haddii la yidhaahdo waa muxyi, waxbuu nooleeya, oo magacaa lagu magacaabo, magacaabiddaa lagu magacaabayo aynu afka ka leenahay waa muxyi, waxay la mid tahay inaynu uga jeedno Ilaahay ficlan inuu wax nooleeyo waxna dilo oo uu sameeyo, oo ficilka noocaasa daatadiisa uu ku qumay. Idan wasfi iyo sifa ayay kala qaadaya. Iyagu waxay leeyihin waa lagu wasfinaya laakiin lagu sifayn maayo, yacni waa lagu magacaabaya oo waa lagu tilmaamaya inuu khaaliq yahay, laakiin sifatu lkhalqi Ilaahay ku qumi mayso. Waa la kala fahmaan filay, sidaasay u kala qaadeen. Sidaa awgeed ha u fahmin markaynu leenahay Jahm magacyada noocaasa Ilaahay aan lala wadaagayn buu sugay, inuu sifaadkeedii inay Ilaahay ku quntana inuu suga ha u fahmin, ee may sugin, way diideen. Jahm ibnu Safwaan xaalkiisu sidaas u ah, laakiin jahmiyadii dambe waxay isku waafaqeen oo culimadii Ahlu Sunna waljamaacana ay ka soo naqliyeen oo ay isla qaateen intii Jahm sugay laftoodu shiikhoodu inay diidaan. Oo waatan aynu hadda ku soo celcelinno, jahmiyadu asmaada iyo sifaatka labadaba waa diidaan. Hadda tafsiil baynu asmaada gelinay soo maa? Itlaaqa noocaasi waa qolyihii dambe wey ee madhabtii tabaniye faafiyey ayaa waxa weeye caqiidada noocaasa aaminay. Idan hadda marka la sheegayo ee ninka mucadilka la sheegayo waxaa la yidhaahdaa waxa weeye ninka noocaasi baabu alasmaa'i waasifaat waa Jahm, waa Jahm, yacni waxay la macno tahay waa mucadil ama waa naafi, waa mid diida ayay waxa weeye la macno tahay, caan bay ku noqdeen. Ayib, idan taa way aaminsan yihin oo ah inkaaru alasmaa'i waasifaati jamiica, labadaba in la diido, oo tafsiilka aynu soo sheegnay uu ku sugan yahay. Jahm ibnu Safwaan oo aasaasay waxa uu ka qabo baabkaas iyo madhabtu Dadkii dambe waxa ay ka qabaan fiqigaba masaa'il Imaamu Shaafici aanu qabin ayaa shaaficiyadu qabtaa oo madhabtu ay qabtaa. Shaafici aana hadal laga hay oo madhabtu ay sii balballaadhiyeen, sii waasiciyeen. Ayib, waxaa kaloo caqiidadooda ka mid ah wasfu llahi binnafyi almujarad, ilaahay in lagu tilmaamo oo lagu sifeeyo nafyi keliya, nafyi maxdiya ama nafyi mujarada. Waxaa muqaabil ku ah nafyi waxa weeye mutadaminun lilihbaat. Nafyigu waa labadaas, waa nafyun maxd, waa diidmo maxdiya iyo diidmo ay ku guda sugan tahay sugnaansho. Ka nusuusta loo isticmaalaya waa ka noocaas oo marka la leeyahay walam yakun lahu kufuwan axad, waa nafyi soo maa? Maxaa looga jeeda walam yakun lahu kufuwan axad ama hal taclamu lahu samiy? Ilaahay cidina lama magaca aha ama lama mid ah. Waxaa looga jeedaa cagsigeeda in la sugo oo ah ilaahay sifaat iyo asmaa wan wanaagsan inuu leeyahay, sidaa awgeed cidi inaanay la mid ahayn. Macnaha looga jeeda waata noocaas. Idan nafyiga ama diidmada nusuusta kitaabka ee sunnada lagu isticmaalayo waa nafyun mutadaminun limaada? Lilihbaat baynu leenahay. Laakiin iyagu nafyigan ay isticmaalayaan waa nafyi maxdiya. Horena waataynu u sheegnay nafyiga maxdiga cadam buu faa'iideeyaa, ammaan ma faa'iideeyo, layskuma ammaan. Qubayilatun laa yaqdiruuna bidimmatin walaa yadlimuuna annaasa xabata khardali, laakina qawmii wain kanuu dawii cadadi laysuu min ashari fii shayin wain haana. Waa usluub luqada lagu yaqaano diidmada khaliga ah inaanay sideeda ammaan u ahayn haddii aanay sugayn macno waxa weeye isbaat. Idan taana way qabaan oo nafyi maxdiya ayay ilaahay ku tilmaamaya, bal waxa ay ilaahay u isticmaalayaan waa nafyi keliya oo wax isbaata aan lahayn. Laysa kada walaa kada walaa kada walaa kada, waxaas shubaya nafyun bay wada mujarad oo isbaat aanu wehelin. Taana way aaminsan yihin. Waxay kaloo aaminsan yihin qodobka saddexaad, waxay leeyihin ilaahay waa mawjuud, laakiin mawjuudun bisharti aliطlaaq wey, waa mawjuudun mutlaqun bisharti aliطlaaq. Ilaahay waa mid jiro oo mutlaqa, oo waataynu soo sheegnay ashyaada inay leeyihiin laba wujuud, wujuud fi ladhaan iyo wujuud fi dihn, maskaxda inuu ku sugan yahay shay. Wujuudka labaadna fi lwaaqic ama fi lkhaarij. Dihnigu waa fi daakil, sooma waa gudaheeda, fi lkhaarijna waa fi lwaaqic ama fi lxaqiiqa, sida bacd alikhwa yidhahdeen waaqica waxa jiro. Waataynu soo sheegnay haddii la yidhaahdo waxa weeye tilmaan la sheego oo la yidhaahdo yadun qacan, maskaxda macnaa ku imanaya oo yad ah wax qacan la yidhaahdo, soo ma? Macnaha maskaxda ku yimi waa qacan, laakiin waaqica haddii loo soo dhaadhaco macnaha noocaasi kuma sugna, waaqica kuma sugna. Ee waaqicii waxa ku sugan yadun muqayada, oo waaqicii qacan haddii laga helo qacantaasi ilowba ilo waa inay qaydan tahay. Maxay ku qaydan tahay? Ciddii lahayd bay ku qaydan tahay. Yadulfiil waataynu soo lahay, yadu namla quraanshada qacanteedi, yadu linsaan, yadu kada. Idan yadkii waa kala duwanaaday, wuxuu ku kala duwanaaday wixii lagu qayday, sooma? Wixii lagu qayday ku kala duwanaaday. Idan iyagu waxay leeyihin ilaahay waa mawjuud. Mawjuud waxaasi waa mawjuud iyo macduum waa la kala fahamsan yahan filay, wax jooga iyo wax macduum oo maqan oo dee lala-yahay, haa'ib maaha, laakiin waa wax lala-yahay oo macduum. Mawjuud iyo macduum macnaheeda waana fahmaya. Waxay yidhaahdeen kuwan ilaahay waa mawjuud, waa mawjuud. Dabcan macnaha mawjuud waynu fahmaynaa oo dihniga waynu ku fahmaynaa, waxaasi inuu mawjuud yahay wax la fahmay, wax jira inuu yahay waa wax la fahmay.
Laakiin haddii la doonayo waaqicii in lagu dabaqo, yaa mawjuuda, insaanun mawjuud, wa thaclabun mawjuud, wa namlatun mawjuuda, wujuudkii kownka joogay waa wujuud muqayad, laakiin waaqica miyaynu ka soo helayn wax mawjuuda oo aan qeyd lahayn? Lama soo helay. Wax la leeyahay waa mawjuud, laakiin wax kale looma hayaan mawjuud ahayn oo aynu isha ku arkay, meelun baa lagu xidhaya mawjuudka waaqacaas. Asayaaratu mawjuuda, gaari waa mawjuud, qeyd baa la socda waaqic haddii loo socdo. Idan macnaha maskaxda ku sugani ee mutlaqa ah ee iska sii daysan waa fil adhaan, maskaxda ku sugan yahay, laakiin waaqica macnaha u soo baxaya ama waaqica jooga xaqiiqatan laabudda waa inuu muqayad yahay, waa inuu qaydan yahay, oo bimacnaa shaygaa daatadiisa ayuu ku qaydan yahay, oo waxaa mawjuudka ahi waa shayga daatadaa leeyahy. Qaydka loo jeeda waa ka noocaasi. Qoladani waxay leeyihin, waxaa leeyihi Ilaahay maadaamay diideen jamiica alasmaa wa jamiica asifaat, ayaa waxaa la weydiiyey Ilaahay mawjuud maya mise waa macduum? Way ku dhici waayeen inay yidhaahdaan waa macduum, waxay yidhaahdeen waa mawjuud. Dabcan waxaa la yidhi maa min mawjuudin ilaa lahu sifaat, waa si haddaynu sheegi, mawjuud kasta sifaat buu leeyahy. Waxay yidhaahdeen waa mawjuud mutlaqa oo aan lahayn wax sifa, wax qayda lahayn. Welibana way sii adkeeyeen bisharti aliطlaaq, welibana wujuudkaas waxaanu u shardinaynaa inuu mutlaq yahay oo aanu qaydnayn, waxna aanu ku qaydnayn. Idan macnaha noocaasa wuxuu noqonayaa Ilaaha ay caabudaya inaanu waaqica wujuud ku lahayn, waayo caqliga saliimkaay wuxuu keensanaya shayga waaqica jooga maa min mawjuudin ila lahu sifaat, maa min mawjuud ilaa walahu qayd, qayd inuu leeyahy. Idan inagu markaynu leenahay Ilaahay waa mawjuud, wujuudkaasi waa wujuud ku qaydan inuu yahay wujuud ullah, Ilaahay wujuudkiisa oo ka duwan wujuudada kale. Waa wujuud waajiba, waa wujuud lam yusbaq bicadam, cadam kama horreyn, walaa yalxaquhu mowt, mowtna ka dambayn maayo. Wujuudka noocaasa ayaynu Ilaahay inagu u sugaynaa, laakiin iyagu waxay dhaha wujuud waxaanu sugaynaa aan qeyd lahayn, yacni cidna iyo sifatoonna aan lagu qaydin, mutlaq oo ah macnihii maskaxda ku sugnaa, kaasaa Ilaahay ku tilmaamay. Caqiidadana iyadana waa aaminsan yihin oo ah Allahu mawjuud, mawjuudun bisharti aliطlaaq. Bisharti aliطlaaqna looga jeedo qeyd inaanu ku xidhnayn, sifana aanay ku xidhnayn, oo aan la odhanayn Allahu mawjuudun xayun, Allahu mawjuudun caliimun, Allahu mawjuudun khaaliqun, aan la odhanayn, sideedaa loo dayay, wax kalena ma weheliya. Waxay kaloo aaminsan yihiin maadaamay sidaa tahay magacyada Ilaahay lagu magacaabay ayaa laynoo sheegi doonaa waxa ay ka qabaan. Almalik alquduus asalaamu almu'min almuhaymin, waxay leeyihiin magacyada noocaasa waa majaaz ayaa looga jeeda, ama waa magacyo khalqigu uu leeyahy ee Ilaahay aanu lahayn. Waxyaabaha ay magacyada Ilaahay ku awileen ee laynoo tilmaamayo ayay ka mid tahay ay aaminsan yihiin. Waxaa ugu dambeeya waxay qabaan sifada iyo mawsuufku inuu isku mid yahay, asifatu caynu lmawsuuf, yacni sifada iyo mawsuufku waa isku mid oo waa mid keliya, waa mid keliya. Oo markay leeyihiin waa khaaliq, yacni magaca iyo sifada uu tusiyo iyo daatadu wuxuuba waa daatadii Alle oo keliya, daatada Alle unbaa looga jeeda. Taasna way ku tageen oo waxa weeye sifadu inay tahay ka lagu sifaynayo lafahantiisa. Waa qowlkii Abilhudayl Alcallaaf ee Muctasilada aynu ku soo sheegnay ee uu lahaa anigu waxaan leeyahay samiicun bisamcin laakin samcuhu daatuhu, tiina iyadana waa yidhaahdeen. Idan khulaasada ay aaminsan yihiin caqiidadoodu waa khulaasada intaa leeyahay.
Qodobada si kooban yaan u sheegi, aan macno lahayn. Qodobada aynu u sheegnay jahmiyaduna aaminsan yihiin intayna abyaada laqbay. Naam,
نفس الله مجرد.
maxay yidhaahdeen?
ليس الله مجرد يعني ليس كذا وكذا.
Ilaahay waxay ku tilmaameen diidmo qayaxan. Ayib, naam.
Waxay leeyihiin Allah mawjuud وموجود بشرط.
Ilaahay waa mawjuud bisharti liطlaaq. Naam, ta labaad wey
أسماء الله مجاز.
magacyada Ilaahay majaaz ama addoommada lagu magacaabo,
وأن الصفة هي عين المسمى.
sifadu inay caamil mawsuufka tahay iyo tii asalka ahayd. Naam, mawsuuf ya
النفي عن جميع
ha Ilahay cadam inay ku sifeeyaan iyo asmaada iyo sifaatka labadaba inay diideen. Naam, sheikhu waxa ui waankarat طawaa'ifu aldalaali lirabbina di lcarshi waاljalaali asmaa'ahu alxusnaa kada asifaati ثuma aatow bikuli qowlin caati facindahum wasfu alcaziizi inama biاnnafyi la bigayrihi waxatama warabbuna lahu alwujuud almutlaqu bisharti alidlaaqi wadaka mutlaqu falaa taqul ilaahuna mawjuudu kala walaa caliyun aw waduudu walxayu walcaliimu walmajiidu majaazun aw yusmaa biha alcabiidu walصifatu almawsuufu walصifaatu fii caqli jahmin mutaraadifaatu faalcilmu kaalxilmi wakaalcaliimi faacjab walud birabbina alxaliimi. Waxa uu yihi waankarat waa diideen dawaa'ifu adalaali kuwii baadida u saaxiibka ahaa kooxahood ama kooxihii baadidu waxay diideen lirabbinaa rabbigayana ay u diideen dilcarshi carshiga u saaxiibka ahaa iyo waljalaali cadamada iyo weynaanta asmaa'ahu magacyadiisa ayay diideen alxusnaa wanaagga badan kadaa sidaa waxaa la mid ah asifaati sifaatka ayaa la mida oo iyadana waa diideen. Uma aatow intaa dabadeed waa la yimaadeen bikulli qowlin qowl dhammaantii bay la yimaadeen qowlkaasoo caatii xadgudbay, bimacnaa tajaawaza alxaqa waalxuduud, xuduudda iyo xaqaba dhaafay. Fa cindahum yaga agtood aynu labadaa dul istaagno, waa intaynu soo macnaynay. Waxaa la leeyahay qolyihii baadidu oo jahmiyadu ay kow ka yihiin iyo ciddii waafaqda waxay diideen oo Ilaahay u diideen dilcarshi waljalaalka u saaxiibka ah asmaa'ahu alxusnaa kada sifaat bay diideen, labadaba waa diideen. Waa jahmiyadii dambe. Laakiin Jahm ibnu Safwaan mu'asiskoodu waataynu soo sheegnay bacd alasmaa oo Ilaahay gaar uu leeyahay inuu sugay kuwa laftooda sifaatkooda uu diiday. Laakiin hadda waxaynu u soconaynaa sidii lagu yaqaanay madhabtu ay caanka ku ahayd. Asmaa'ahu alxusnaa kada sifaat labadaba waa diideen. Intaana kuma eekaysan ee way kasii badbadiyeen, kasii badbadintii baa laynoo sheegaya insha allahu tacala. Wa ankarat waa diideen dawaa'ifu dalaali baadida kooxaheedii lirabbina rabbigan bay u diideen dilcarshi carshiga u saaxiibka ah waljalaali weynida u saaxiibka ah beydkaa lagu buuxinay. Asmaa'ahu ankarat mafcuulkeedii wey, ay ankarat altawaa'ifu asmaa'ahu, maqsuudku waa intaas. Asmaa'ahu bay diideen alxusnaa wanaagga badan kada sifaat sifaatkuna waa la mid. Uma aatow intaa dabadeed waxay la yimaadeen bikulli qowlin qowl dhammaantii bay la yimaadeen caati oo waxa weeye xadgudbay ayay la yimaadeen. Facindahum wasfu lcasiizi inama, facindahum jahmiyada agtooda wasfu lcasiizi allaha casiiskaa wasfigiisu inamaa binnafyi in kalaba maaha nafyi buu ku ahaada oo bimacnaa ku sugnaada oo Ilaahay sifaatkiisu waa baabunafyi oo keliya, laa bigayrihi nafyi waxaan ahayn ku sugnaan mayso oo ah nafyi maxaa lid ku ah ihbaat, ihbaat kuma ahaanayso.
Waxatama, waana waajibiyey qaacidada noocaas oo ah wasfu llahi binnafyi faqad. Ilaahay tilmaamihiisu waa nafyi keliya, Ilaahay ihbaat laguma sheego, waayo ihbaatka waxaa ka dhalanaya tashbiih, tacadud, tajsiim, waxaasaa ka dhalanaya. Waa caqiidadii labaad aynu soo sheegnay ahayd yasifuuna allaha binnafyi almujarad ama binnafyi faqad. Facindahum agtooda wasfu alcasiizi, allaha casiiskaa tilmaantiisu. Dabcan wasfi waa nakira udiifat ilaa macrifa oo alcasiiz ah, caan bay faa'iideynaysa. Waxaa looga jeedaa ilahay tilmaamihiis oo dhan, wax allaale wixii Ilaahay lagu sifaynay inamaa binafyi, yacni nafyi buu ku sugnaa, inamaa yakunu binafyi, nafyi unbuu ku ahaanay ee ihbaat ku ahaan ma, laa bilihbaati, ihbaat ku ahaan ma. Oo Ilahay sifaatkiisa haddii laga hadlo ama magacyadiisa laga hadlayo waa in diidma la isticmaalaa ee aan la isticmaalin ihbaat, aan la isticmaalin. Facindahum jahmiyada agtooda wasfulcasiizi, allaha casiiskaa tilmaamihiisa, inamaa binafyi, in kala maaha nafyiga ayuu ku ahaa oo nafyi baa loo isticmaala, laa bigayrihi, nafyi waxaan ahayn looma isticmaalo oo ihbaata. Waxatama, taana waa waajibiyey, iska tatimatulbeyt, yacni in nafyi la isticmaalo ayaa la waajibinay oo ihbaat laga fogaado. Warabbuna lahu lwujuud lmutlaqu bisharti alidlaaqi wadaka mutlaqu. Warabbuna rabbigayo lahu isaga waxaa u sugnaaday alwujuudu, wujuud baa u sugnaaday almutlaqu la sii daayo, bisharti alidlaaqi, idlaaqna loo shardinay, oo bimacnaa wujuudkaasina uu yahay mid loo shardinayo inuu mutlaq yahay. Wadaaka kaasina mutlaqu waa mid la itlaaqay oo bimacnaa aan qaydnayn, aan qaydnayn. Dabcan yaanu idinku adkaan, wadaaka mutlaqu waa iska tatimat lbeyt, macnahay tilmaamayso warabbunaa lahu lwujuud lmutlaqu waa macnuhu tilmaamayo. Mar hadday Ilaahay sidaa ku sheegeen wadaaka mutlaqu, yani kaa ay sheegeenna waa macno mutlaqa oo waxa weeye la sii daayey oo wax qayda aan lahayn inay Ilaahay ku sheegeen. Caqiidadana waa taynu soo sheegnay, Ilaahay inay leeyihiin waa mawjuud, laakiin wujuudkaas uu yahay mid ku qaydan mutlaqnimo. Waayo wujuudka waa taynu laba u qaybnay, wujuudun muqayad iyo wujuudun mutlaq. Waxaanu tilmaannay wujuud muqayada waa wujuudka khaarijka jooga ee waaqica jooga. Wujuudka muqayadkaahina maadaama uu waaqica joogo waa muqayad qatcan, waayo wujuudkaa cid baa iskale. Iyagu waxay yidhaahdeen Ilahay waxaanu u sugaynaa wujuudka kale oo ah alwujuud almutlaq, wujuudka mutlaqa. Dabcan hadda waxaan doonayaa caqiidado inaan caddeeyo, laakiin jawaabta loogu jawaabayo way inoo iman doontaa insha allahu tacala. Ayib, falaa taqul ilaahuna mawjuudu, kala walaa caliyuna waduudu, walxayu walcaliimu walmajiidu majaazun aw yusmaa biha alcabiidu. Waxay yidhaahdeen iyagu ay leeyihin falaa taqul, ha odhan, ilaahuna ilaahayagu mawjuudun waa mawjuud ha odhan, oo aad uga jeedo mawjuud muqayad, waayo mawjuud keliya ma ogola, waxay ogol yihiin mawjuud mutlaqa. Waayo bisharti aliطlaaq waxay uga jeedaan mawjuud xilliga aad ku tilmaamayso waa in lagu daba xidhaa mutlaq, saasay uga jeedaan. Idan mawjuud keliya ma ogola ee waxay leeyihin mawjuudun mutlaqun waa in la yidhaahdo si looga sooco makhluuqaadka kale, si looga sooco. Waxay leeyihin falaa taqul, ha odhan, ilaahunaa ilaahayagu mawjuudun waa mawjuud. Kala, yani sidaa ma ah, laysa alamru kadalik, walaa caliyun, calina Ma ah oo lagu magacaabi maayo. Aw waduudu, ama waduud oo magacyada Ilaahay ka mida, isagana Ilaahay lagu magacaabi maayo, oo bimacnaa lagu sheegi maayo. Mawjuud bay ku cadfanta, yacni falaa taqul ilaahuna caliyun walaa taqul ilaahuna waduudu, sidaa ha odhan, oo wuxuba ay tahay Ilaahay in loo diidayo magacyadiisa in loo diidayo. Waalxayu waalcaliimu waalmajiid, maadaamay sidaa ay yidhaahdeen oo ay leeyihiin Ilaahay magacyadiisa waa loo diiday, alcaliyu inahu caliyun xakiim, alcaliyu lagu magacaabi maayo, alwaduud lagu magacaabi maayo. Maadaamay sidaa yidhaahdeen, maxay kaga jawaabayaan aayaadka Ilaahay magacyada badan u sugay? Tibay ka jawaabayaan. Waxay yidhahdeen walxayu waalcaliimu waalmajiid, alxayu iyo alcaliimu iyo almajiidu oo magacyada alle ka mida majaazun, waa majaaz, yacni xaqiiqadooda loogama jeedo oo ah Ilaahay in lagu magacaabo. Kalaamka xaqiiqa iyo majaaz waa ta loo qaybiy, waa majaaz bay dhahay. Waa sanamka ay waxa weeye u isticmaalaan sida Ibnul Qayyim fi sawaaciq almursala calaa gaswi aljahmiyati waalmucatila, markuu iyaga naqdinayo usuusha ay isticmaalaan ee magacyada iyo sifaatka ay ku diidaan, marka uu naqdinayo majaaska baab weyn buu u baabaysanay oo uu ku magacaabayo waxa weeye kasru altaaguut athaalith, taaguutka saddexaad ay caabudaan mucatiladu in lagu jabinayo, wa huwa almajaaz, waana majaaz. Waayo sifo kasta ama magac kastoo ay diidaan si yarunba waxay u odhanayaan waa majaaz, xaqiiqa ma ah, waa majaaz. Idan waxay leeyihin magacyadaas waa majaaz oo xaqiiqa ma ah. Aw ama yusmaa waxaa lagu magacaabayaa biha magacyada alcabiid, addoommada iyo makhluuqa lagu magacaabaya, oo bimacnaa magacyada almalik alquduus asalaam waa magacyadii makhluuqa wey. Ilahayna waxaa loogu ilaaqaya min baab almajaaz ayaa loogu ilaaqaya, ee magacyada waxaa iskale makhluuqa iskale, alcaliim iyo almajiid iyo alxayu waa magacyadii makhluuqa wey. Taana way aaminsan yihin oo waa mid imanayso maadaama Ilaahay magacyadiisa ay diideen, waxay ku khasban yihiin maadaama ay muslimiin yihiin Qur-aankana ay u nisbo sheeganayaan aayaadka badan ee Ilaahay u sugaya magacyadaa inay meel ku tawjiihiyaan oo ay wax ku sheegaan bay u baahdeen. Sidaasay waxay yidhaahdeen magacyada noocaasi ama waa majaaz ama waxa lagu magacaabay Ilaahay baa makhluuqiisa ku magacaabay, laakiin inuu isagu isku magacaabayo maaha bay yidhahdeen. Waalxayu waalcaliimu waalmajiidu magacyadaas iyo kuwa kale aan la sheegin, waayo gabaygaan aqbalay in magacyada alle ee kitaabka sunnada ku yimi in la taxo, kuwa kalena waa lamid. Waa tusaale, saddexdani macno khaasa tilmaami maaya ee magacyada Ilaahay bay tusaale ka yihiin. Magacyadaas iyo kuwa kale la midka Ilaahay lagu magacaabayo majaazun waa majaaz oo xaqiiqa maaha. Aw ama yusmaa biha, magacyadaa waxaa lagu magacaabaa alcabiid, addoommada iyo makhluuqa lagu magacaaba. Wa sifatu lmawsuufu wasifaat fii caqli jahmi mutaraadifaat. Wasifatu sifadu almawsuufu waa mawsuufka, waa qaacidada aynu sheegay, oo waxay leeyihin sifadu waa caynu lmawsuuf, wasifaatu sifaatkuna fii caqli jahmi, ninka jahmi la yidhaahda caqligiisa, mutaraadifaatun waa kuwa isfangelaya wey. Laba jumlo cusub maaha oo iscadaynaya, oo waxay leeyihin nimankan asifatu caynu lmawsuuf, asifatu caynu lmawsuuf, sifada iyo daatadu waa isku mid, sifada iyo daatadu waa isku mid. Oo marka la leeyahay alxay, alcaliim, almumiit, almuxyi, alkhaaliq iyo waxyaabaha la midka ah, hiya nafsuha addaat. Haddii la yidhaahdo sifa ku guda sugan, sifadaasi waa daatadii, oo asifatu waa nafsu addaat. Alcaali waa sifatu, waxaa ku sugan sifatu lcilmi, soo maa? Waxay leeyihiin alcilmu huwa alcaali, oo caalimkay uga jeedaan daatadii. Waxay leeyihiin Alkhalqu oo sifatu lkhalqi ah huwa alkhaaliq, waa isku mid wey. Inagu markaynu leenahay, inagu taa waxaynu ka aaminsannahay sifadii inay ku qumayso daatadii, oo alkhaaliq haddaynu nidhaahno ama sifatu lkhalqi ilaahay aynu u sugno, waxaan leenahay sifada khalqigu daatada ilaahay bay ku qumaysa, sida sifooyinka kaleba ay ilaahay ugu qumayaan. Idan sifatu alcilmi, sifatu alqudra, sifatu alkhalq, sifatu alixyaa, sifatu waxa weeye alimaata, sifooyinka noocaas way kala duwan yihiin, dhammaantoodna daatada ilaahay bay ku qumayaan, oo daatada iyo sifadu waa kala duwan yihiin. Daatadu waa ta sifaatku ay ku qumayaan, sifaadkuna iskoodiisuma taagaan ee daata ayay ku qumaan. Laakiin iyagu waxay leeyihin alsifatu hiya adaat waaddaatu hiya sifa, oo alkhaaliq iyo alkhalqu oo sifadii ah waa isku mid, alcaliim oo magiciya iyo alcilmu waa isku mid. Idan daatadii iyo sifadii waa isku mid, sifadii oo tilmaantii ah iyo mawsuufkii oo kii tilmaantaa lah ahi labaduba waa isku mid wey, hiya hiya nafsuha, taas ayay qabaan. Wasifatu sifadii almawsuufu waa mawsuufkii, waa la iskaga khabray. Sifadu waa kii lagu sifeeyey, waa isku mid wey, laa taziid walaa tanqus. Wasifaatu sifaat haddii ay sidaa tahay, waxaa ka dhalanaya sifaadkii inay yihiin mutaraadifaat, oo bimacnaa inaanay macnayaal lahayn, oo sifatu alkhalqi iyo sifatu alixyaa, sifatu alimaata, sifatu alcilmi, intuba maadaamay daatadii yihiin, daataduna waa mid keliya. Idan maxaa ka soo baxay? Waxyaabaha badan ee la yidhi waa daatadii, alfaadoodu inay kala duwan tahay, laakiin macnahoodu uu yahay isku mid inuu yahay, macnahoodu inuu isku mid yahay. Idan mutaraadifka wataynu soo sheegnay, taasaa looga jeeda. Haddii ay yidhaahdeen asifatu caynu lmawsuuf, waa kala tilmaamay, waxaa ka dhashay asifaatu, sifaatku haddaba fii caqli jahmi, jahmi caqligiisa dhexdiis, mutaraadifaatu waa kuwo isfangalayo, waxa weeye isku macno ah, lafdiga unbaa kala duwan, laakiin wuxuuba macno keliya ku dhacayaan oo daatada ah. Waa la sii caddeeyo, waxaa leeyihi falcilmu kalxilmi wa kalcaliimi. Falcilmu cilmi oo sifada cilmiga ah kalxilmi sifada dulqaadkay la mid tahay, wa kalcaliim caliim bay la mid tahay, oo bimacnaa laba shay baa meeshii imanaya. In la yidhaahdo asifatu caynu lmawsuuf, sifadu waa ka lagu sifeeye ama waa daatadii, taa waa fahatay maa filay. Waxa kaloo ay qabaan sifadani sifadan iyo sifadan kale inay isku mid yihiin, waa tin hadda soo sheegay, waa mutaraadifaat. Maxaa ka soo baxay? Inay isku macno yihiin, soo maa? Tii un baa la sii caddaynaya. Waxay leeyihin falcilmu, yacni sifada cilmiga, kalxilmi sifada xilmigay la mid oo waa isku mid, waa mutaraadif, lafdigaa kala duwan laakiin macnahoodu waa isku mid. Wa kalcaliimi bay la mid tahay, caliimina hadda waa magacoo daatadii baa looga jeeda. Idan sifadii cilmigu waa caynu lxilmi, sifada dulqaadka waa isku mid oo waa mutaraadif. Waxay kaloo isku mid yihiin alcaliim oo daatadii, iyadana waa isku mid. Idan waxaa ka soo baxay inay leeyihiin sifadu waa caynu almawsuuf. Waxay kaloo leeyihiin alsifatu waa caynu sifati athaani, sifada labaad laf ahaanteeda, oo waa isku mid, oo wuxuba daatada unbay ku dhacay. Waadix baan filaya. Waxay yidhaahdeen iyagoo taa tusaalaynayo oo loo tusaalaynayo wasifaatu fii caqli jahmin mutaraadifaatu, falcilmu cilmi kalxilmi dulqaadka ayuu la mid yahi, oo labadaas sifo waa isku macna wey, oo labaduba waa daatadii. Wa kalcaliim, caliimka ayay la mid tahay, oo sifadii waa daatadii oo caliim ah, oo caliim hadda waa magac, sifana way ku tustaa, daatana way ku tustaa, daatadii baa hadda loo wata, waayo cilmigii waa lasoo sheegay, alcilmu baa kalcaliimi, yacni mawsuufkii ayuu la mid yahay, Oo sifadii cilmiga ah caliimkii sifadaa lagu tilmaamay waa isku mid wey, waa isku mid. Facjab layaab walud kaalmayso birabbinaa rabbigeen alxaliimi dulqaadka badnaa. Yacni Ilaahay maganga oo magangelyo ka weydiiso waxa ay samaynayaan ee baatilka ay ku hadlayaan. Facjab la yaab qowlkooda, walud waxaad magan gashaa birabbinaa rabbigeen magangal alxaliimi dulqaadka badnaa. Jawaabtii loo jawaabayay baa halkan laga gelaya, jawaabtooda waa iska koobanta. Wa qowluhum fii gaayati atactiili subxaana rabbi alfalaki aljaliil, falxaqu ana alnafya kalihbaati daliiluhu fi muxkami alaayaati, bal ina ihbaata asifaati yacni tanawuca alkamaali fi xaqi alghani. Wa qowluhum fi khaaliqi mafruudu dihnan wafi lkhaariji da marfuudu, wakabaruu fi lbadahi wasafsatuu waxakamuu cuquulahum faqarmatuu. Nimankan waa loo jawaabaya, waxaa loogu jawaabaya jawaabahan soo socda, waa jawaabo iska koobana dhegaysta, kadibna abyaadda ayaynu laqbaynayna. Abyaaddan soo socda jawaabta noocan ay ugu jawaabaya. Jawaabta koowaad waxaynu leenahay, waxaynu ogsoonnahay nimankani waxay soo sheegeen in Ilaahay lagu sifaynayo. Maxay lagu sifaynaya haddii Ilaahay la tilmaamayo ma laga hadlayo? Nafyi maxdiya, diidmo unbaa la isticmaala haddii Ilaahay laga hadlayo. Jawaabta koowaad aynu u jawaabayna waa haysaa. Waxaynu leenahay Ilaahay siduu isugu tilmaamay kitaabkiisa diidmo, hal taclamu lahu samiya walam yakun lahu kufuwan axad, siduu Ilaahay isugu sifeeyey diidmo si ka badan buu Ilaahay isugu tilmaamay sifaat lisbaat, sifaatka sugitaanka. Sidaa awgeed afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiil. Ma kuwaasaad doonaysa inaad noqotaan oo Ilaahay labadaba waa isu isticmaala, ee maxaa idiin diiday labadaba inaad isticmaashaan oo waxna sugtaan waxna aad diiddaan sida kitaabka ku yimi? Waayo kitaabka iyo sunnadu waxay kulmiyeen nafyi iyo ihbaat. Nafyi keliya in la isticmaalo xaggaad ka keentay. Waa jawaab waadixa soo ma? Taa waynu ugu jawaabay. Jawaabta labaad waxaynu leenahay luqada iyo caqliga iyo dareenkuba waxay isku waafaqayaan wax la yidhaahdo wujuud mutlaqa oo waaqica jooga inaanu jirin. Yacni wax waaqica jooga oo xaqiiqo ah oo mawjuuda oo wax tilmaama aan lahayn, ta noocaasi wax jira inaanay ahayn caqliga saliimkaa iyo waxa la dareemay iyo fidrada ayaa isla qaatay oo isku waafaqay oo wax maskaxda gelaya maaha. In la yidhaahdo waxa noocaasi waa mawjuud laakiin wax tilmaama looma hayo. Waataynu soo sheegnay ninkii lahaa fii beytina nakhlatun, ya maxaa lagu yidhi? Sifee baa layidhi, miyay gaaban tahay, macasaanbaa, waa noocee, waa tilmaamaheedii baa la weydiiyey. Wuxuu uhi laysat kada walaa kada, nafyun buu ku sheegay. Ninkii waxa uu ku uhi idan laysat fii beytikum nakhla, tii baa meesha u tahay. Waxaanu leenahay shaygu hadduu mawjuud yahay sifaat buu leeyahy, tilmaamuu leeyahy, qaydaya oo ka soocaya mawjuudaadka kale ka soocaya. Taa haddii la diido waxay noqonaysaa mukaabara ayay noqonaysaa, isweynaysiin xaqa la iska weynaysiinayo ayay noqonaysaa. Idan maxaa ka soo baxay? Inay caabudayaan nimanka noocaasi cadam, inay caabudayaan cadam. Almucailu yacbudu cadaman, waa halka ay ka soo baxay. Waxaan jirin buu caabudaya oo waxaan tilmaan lahayn. Ayib, taasi waa mas'alo labaad wey. Ta saddexaad ay leeyihiin asifatu caynu lmawsuuf, tilmaantu waxay la mid tahay ka lagu tilmaamay, waa isku mid. Iyadana waxaynu ka ogsoonnaa caqliga iyo luqada iyo xiska iyo fidrada saliimkaa intaba labadaasi inay kala duwan yihiin, oo sifada cid lagu sifaynayo lagu tilmaamayo iyo daatadiisu laf ahaantiisu inay kala duwan yihin, waa cid waliba ay sugayso, aanay isku mid ahayn. Waa mid la jasminayo oo in la yidhaahdo ninka hebel la yidhaahdaa cilmi buu leeyahy, laakiin cilmigaa uu leeyahay waa isaga laftiisa ee wax kale maaha.
Ninka hebel la yidhaahda awood buu leeyahy, laakiin awooddaasi waa isaga laftiisa, wax kale ma. Waxay noqonaysaa ta noocaasi waxa weeye mukaabaro ayay noqonaysaa. Idan taa jawaabteeduna waa iska sahlan. Waxaa la mida in la yidhaahdo sifada cilmiga, tilmaanta cilmiga la yidhahdo cid lagu tilmaamo inuu cilmi leeyahy, iyo awoodda tilmaanta la yidhahdo cid lagu tilmaamo inuu awood leeyahy, labadaasi waa isku mid, iyaduna wax caqliga gelaya ma. Oo awood hebel awood buu leeyahy iyo cilmi buu leeyahy, wax isku mida ma, waa laba kala duwan. Awoodduna waa awood, cilmiguna waa cilmi. Idan ta noocaasna waxaanu leenahay waa mid caqliga iyo sharciga iyo fitrada intuba ay diidayeen. Waa mid labaad. Nimankani maadaama ay u fogaadeen aayaad badan iyo axaadiis badan, waxba isku hawli mayno, halkaasaynu u taaganay. Waayo waxay ku hadlayaan waa wax caqligu uu diidayo, xiska iyo dareenkaa diiday, waxaa diidaya fitrada saliimkaa ayaa diidaysa. Waxa ay leeyihin luqada lagu hadlayo, ama af Soomaaliya ha noqoto ama luqo kale ha noqoto, luqada lafteedaa diidaysa, noocay doontaba ha noqoto. Ayib, taana waynu waxa weeye saasaynu ugu jawaabay. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa oo loogu jawaabay, waxayn leenahay idinku waxa qaadateen Ilaahay in lagu tilmaamo baabka diidmada, soo saamay ahayn? Waxaynu isu eegeynay annaguna ahlu sunna haddii aanu nahay, baabka diidmada iyo baabka sugitaanka labadaba Ilahay waanu isticmaalna sida nusuusta ay u isticmaalayso, laakiin waaban idiin tanaasulayna oo nusuusta kitaabka iyo sunnadaba halkaanu iska dhigno. Sideedaba sifaadka sugitaanka iyo sifaadka diidmada labada keebaa ammaan faa'iideeyey? In la yidhaahdo hebel tilmaanta noocaasa cilmi buu leeyahay, xikmad buu leeyahay, khibrad buu leeyahay, sifo noocaasuu leeyahay, isbaat qofka in lagu ammaano oo lagu sheego wax la sugay, iyo in diidmo loo isticmaalo oo la yidhaahdo jaahil ma ah, oo ma aha waxa weeye doqon ma ah, oo sidan ma ah, labada keebaa waxa weeye xagga caqliga haddii aynu u eegno ammaan faa'iideynay oo kamaal faa'iideynay? Isbaatkaa faa'iideyn, isbaatkaa faa'iideynay. Waataynu soo sheegnay ninkii madaxweynaha, ninkii gabyey ama ammaanay, hadduu diidmo u isticmaalo oo kabatolo ma tihid, oo xabaqle ma tihid, oo kudaafan xaalo ma tihid, oo doqon ma tihid, oo jaahil ma tihid, oo sidan ma tihid, hadduu waxaa isu daba dhigo xabsigu dhigay, waa la ciqaabaya ninka noocaas. Waxaa la leeyahay dee waxaas ummadduba waa ogtay waxa inaanan ku sifaysnayn, wax ammaana oo aada ii sugayso sheeg, laakiin waxa inaanan ahayn waa la ogyahay, ee magacaabidan aad iguma magacaabaysa ayaaba iyo sidaba ee aada soo hadal qaadayso, golahay ku soo hadal qaadayso. Alam tara ana asayfa yanqusu qadrahu ida qiila ina asayfa amdaa min alcasa, sida la yidhi. Haddii la yidhaahdo ushu seef way ka af badan tahay usha, ushi yarada geedka laga soo gooyo iyo seef waxa af badan, waxaa la doonaya seefta in la ammaano, laakiin lama ammaano, waa la baadiyey, waayo waxaan u dhigmin baa lasoo dhinac dhigay. Oo ina asayfa amdaa min alcasa, alam tara ana asayfa yanqusu qadrahu, meel baad kaga dhaca seef haddaad ammaanayso. Ida qiila ina asayfa amdaa min alcasa, idan tiyo kale ma shaqayn mayso. Idan taana waa midaynu ku bushinay. Waxaynu kaloo leenahay diidmada aad idinku sugteen waa diidmo qayaxan wey, diidmo isbaat la socda maaha. Laakiin ahlu sunna waljamaca isbaatka ay diidmada ay samaynayaan waa diidmo isbaat u weheliy, idinkuna taa noocaasa ma qabtaan. Waxaynu kaloo leenahay isbaatku wuxuu kaga mudan yahay diidmada, isbaatku wuxuu keenaa kamaalaad kala duwan, oo sifatu lcilmi waa kamaal, sifatu lqudra haddii la sugo waa kamaal, sifatu lkhalqi waa kamaal, sifatu lxayaa waa kamaal, sifatu kada, sifatu kada, bimacnaa sifooyin badan oo isbaada in la badbadiyaa waa tanawucu lkamaalaat, kamaalaad kala duwan baa Ilaahay loo sugaya. Idan isbaatka iyaga waxaa ku sheegay kamaalaad kala duwan Ilaahay inay u sugaan. Waxoodii waxay isugu yimaadeen waa mawjuud iyo daatada Allah bay waxoodii isugu yimaadeen, kamaalaad badan Ilahay uma sugin. Diidmadiina waxba kama dhalan ay Ilaahay u diidayiin. Jawaabahaas Ayaa loogu jawaabayaa. Jawaabahaasaynu abyaaddeeda qaadan doonaa insha Allahu tacaala, kadibna maanta halkaasaynu ku joojinayna. Wa qawluhum fii gaayati tactiili, wa qawluhum qowlka jahmiyadu fii gaayati tactiili, tactiilka halkii ugu dambaysay waa mucailo, laakiin mucailada gaayadeedii bay ku dhaceen oo halkii ugu dambaysay ayay ku dhaceen. Waayo tactiilkaasi ashaaciraduna waa sameeyeen oo mucailay ahayd, muctasiladuna waa sameeyeen, laakiin qoladani waxay kaga sii fog yihiin tactiil waxay ku dhaceen keensanaya Ilaahay wujuudkiisa in la diido gebigiisa, wujuud ullahi in la diido. Waayo waataynu soo sheegnay wujuudkiisiba inay ka dhigeen macno dihniya oo waaqica aan joogin. Idan Ilaahay waxay ka dhigeen macduum bay ka dhigeen. Tactiilkooduna wuxuu keenay Ilaahay inuu macduum yahay buu keenay. Idan gaayat tactiil saasaa looga jeeda, waa tactiilan yastalzimu alcadam, ilahay inuu cadam yahay ama nafya daatiya wixii la mida. Shiikhu waxa uri subxaana rabbi alfalaq, Allaha waaga kala dhambala ayaa xumaantii ka nasahnaaday, aljaliili weynaa. Waa tatimat lbeyt wey waxa ay sheegeen, Ilahay baa ka nasahay. Falxaqu xaqu waxa uu yahay ana annafya diidmadu kalihbaat, ihbaatka inay la mid tahay, oo sida Ilaahay sifaat loogu diiday kitaabkii sunnadu ay ugu diideen ayaa Ilaahayna wax loogu sugay. Daliiluhu daliilkiisu fii muxkami alaayaati, aayaadka la sugay ayuu ku sugay. Waataynu tilmaamayna ay leenahay aayaad nafyina waa isticmaaleen, ihbaatna waa isticmaaleen. Waana qaacido culimadu ay qabaan oo ay leeyihiin alqawlu fi alasmaa'i waasifaati kaalqawli fi ddaat. Yacni waxa daatada laga odhanay ayaa asmaa'da iyo sifaatka laga odhanay. Bimacnaa Ilaahay daatadiisa haddaad sugteen oo aada leedihiin idinku waa mawjuud, walow xaqiiqadiisuba haba noqoto fii maa bacdu inay u noqoto cadamnimo, laakiin aada sheeganaysaan Ilaahay inuu mawjuud yahay oo Ilaahay aa u sugteen daato aa u sugteen, daatadaasina ay ka duwan tahay makhluuqaadka kale, waa inaad magacyo iyo sifaat khalqiga kale ka duwan waa inaad u sugtaan. Oo labada baab waa isku baab. Baab alasmaa'i waasifaat hadalka lagaga hadlayo nafyan wa isbaatan, sugid iyo diidmo, wuxuu la mid yahay daata hadalka laga hadlo. Ilahay daata haddaa u sugteen oo aa u sugteen daata khalqiga ka duwan, waxaan leenahay waa inaad u sugtaan magacyo iyo tilmaamo khalqiga ka duwan, waayo waa isku mid. Haddii aada leedihiin Ilaahay haddii magacyo iyo sifaat loo sugo waxaa ka dhalanaya khalqiga in lagu shabaho, waxay leenahay Ilaahayna haddaad mawjuud ku tilmaanteen waxaa ka dhalanaysa khalqiguba waa mawjuud, inuu khalqiga shabahaya ka dhalanaysa. Idan xitaa wujuudka inaad diidaan baa imanaysa, ama wada diida ama wada suga. Falxaqu xaqu waxa uu ana nafya diidmadu kalisbaati, isbaatka inay la mid tahay. Daliiluhu daliilkeedu inay isku mid yihiin fii muxkami alaayaat, aayadaha la sugay ayuu ku sugan yihi. Bal ina ihbaata asifaat, bal iska daayo, ina ihbaata asifaat, sifaatka sugitaankeeda Ilaahay loo sugayo, yacni waxaa looga jeeda ama uu tilmaamayo ay macnaha tanawuca alkamaal, Ilaahay kamaalkiisu inuu kala duwanaado fii xaqi alghani, Allaha haniga ah xaqiisa ama dhinaciisa. Waataynu hadda tilmaamay oo Ilaahay sifaat ihbaat ah oo la sugayo oo kala duwan oo la faahfaahinayo oo badan Ilaahay in loo sugo, macnaheedu waxay tahay kamaalaad kala duwan ilahay in loo sugo, kamaalaad kala duwan ilahay in loo sugo. Bal iska daa sidaas, ina ihbaata asifaat, sifaatka sugnaanshaheed Ilaahay loo sugayo, yacni waxaa looga jeedaa tanawuca alkamaali, Ilaahay kamaalkiisu inuu kala duwan yahay, oo sifatu alcilmi wa sifatu alxikma wa sifatu alqudra wa sifatu alkhalq wa sifatu kada, waxaasoo dhan inuu ku sifaysan yahay fii xaqi alghani, Allaha haniga ah xaqiisa ama dhinaciisa. Wa qowluhum fii khaaliqi mafruudu, wa qowluhum hadalka ay yidhaahdeen fii khaaliqi, Allahayga khaaliqa ah ay ka yidhaahdeen, mafruudun waa mid lagu qadarayo dihnan maskaxda, wa fi lkhaariji bannaankana daakaasi marfuudun waa mid la diiday. Waa qaacidadii ahayd Allahu mawjuudun Mutlaqun bisharti alidlaaq. Hadalka noocaasa waxaynu leenahay, hadalka noocaasa mafruudun dihnan, waa mid lagu qadarayo ama lagu niyoonayo maskaxda, oo macnaha Ilaahay u sugeen waa macno dihniyo maskaxda ku sugan. Amaa khaarijka iyo waaqica iyo xaqiiqada marfuud, waa mid la diiday, yani mid waaqaca jooga maaha, wax waaqac laga helaya maaha. In la yidhahdo shaygaasi waa mawjuud oo wax tilmaama ma laha, waaqica laga soo helayo. Mawjuud kastaa tilmaam buu leeyahay baa waaqica lagu haya. Idan mawjuudka ay sugeen waa mid maskaxda ah ee mid waaqica ah ma aha, waa macnahaynu soo sheegnay. Wa qowluhum, hadalka ay leeyihiin fii khaaliqihi, Allahiga khaaliqa ah, beytka ayaa cidhiidhi ku noqday, waa qowlka ah Allahu mawjuudun bisharti alidlaaq. Hadalka noocaas wey mafruudun, waa mid la qadarayo dihnan xagga maskaxda, maskaxda lagu niyoonay oo lagu qadarayo. Wa fi lkhaariji, banaankana daakaasi marfuudun, waa mid la diiday oo wujuud kuma laha, xaqiiqa kuma laha. Beydka ugu dambeeya jawaab ma aha ee iyaga ayaa si guud loo dhaleecaynay, sidaa awgeed qawaacidda kumaynaan sheegin. Wakaabaruu fi lbadahi wasafsatu waxakamuu cuquulahum faqarmadu. Nimanka noocaas caqiidadooda lasoo sheegay, jawaabtoodana aynu soo sheegnay. Waxaa la leeyahay kaabaruu, waxay iska weynaysiiyeen xaqii, fi lbadahi, waxyaabihii badahiyaadka ahaa ee daruuriyaadka ah ee iska caddaa ee basiidka ah ayay mukaabaro ku sameeyeen. Wasafsatu, waa diideen. Waxakamuu, waxay xukumeen cuquulahum, cuquushood, oo faqarmadu, waa awileen. Halkan saddex mustalax oo mantiqiya lagu isticmaalayaa oo iyaga lagu tilmaamay. Saddexdaa markaynu sheegno mid walba waxa looga jeedo ayaad fahmaysaan waxa laga hadlayo. Kaabaru waxaynu haynaa macno luqawiga iyada inaynu ka dhigno, oo kaabaruu yacni can ilxaqi, ina aladiina yastakbiruuna fi aayaatina, can aayaati illah, inay xaqi iska weynaysiiyeen, aayaadka iska weynaysiiyeen, oo waxa weeye mukaabaro ay la yimaadeen oo nusuusta kitaabka iyo sunnada ay iska weynaysiinayeen. Waxaynu kale ku macnaynaa inaynu helno mustalax manaatiqadu ay isticmaalaan oo meelahan oo kalena lagu isticmaalo. Oo mukaabaro waxaa la yidhaahdaa qofkii inuu qof la doonayo, qofkaa uu la doonayo wuxuu og yahay waxa uu daliishanaya inay daciif tahay oo waxa uu ku doodaya inay baatil tahay buu og yahay. Qofkaa ka soo horjeedaana waxa uu ku doodaya inay xaq tahay buu og yahay, laakiin wuxuu ku madax adaygayaa inuu waxa weeye uu doono. Sidaa waa la mukaabara la yidhahda, waa munaasaco, hiya almunaasaca walmunaaqasha walmujaadala walmunaadara walmuxaawara maca cilmika bibaatilika wa xaqi alkhasmi. Adigoo og markaad doonayso inaad baatil ku doonayso, ninka kula doonayaana xaquu ku socdo, dood inaad sii wadayso adoo fahmay, mukaabaraa la yidhahda, kaa waa la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo taa la mid oo bacdu ahlilcilmi ku macneeyeen sida Jurjaani oo kale, mukaabaro in la yidhaahdo lagu macneeyo qofku inuu doodayo aanu u doodayn liidhaari alxaqi laakin liidcaafi alkhasmi. Ninkani uma jeedo xaq inuu caddayo ee wuxuu doonayaa oo keliya qofkan la doodaya inuu aamusiyo ama ka adkaado. Sida awgeed xaq iyo baatil wuxuu doonu ku hadla, muhimadiisu waxay tahay inuu xaq caddeeyo ma qof qanciyana ma, ee waa inuu qofkaa aamusiyo ama ka adkaado. Labadaba mukaabara. Idan nimankani mukaabaray sameeyey, sharcigay ku sameeyey, caqligay ku sameeyey, xiska iyo fidrada intaba waa ku sameeyey. Wakaabaruu fi lbadahi. Badahuna waa waxyaabaha musallamaadka cid waliba maxaan idhahnaa caasho garatayaanu idhahna ya walow caasho la caaye, dee caashadu cilmibaaba yeelataaba. Caaisha waxay ahayd muftiyiintii saxaabada. Wakaabaruu fi lbadahi wa sabsabuna waxaa looga jeeda nimankani sabsabay ku dhacay. Waxaa la yidhaahdaa Ibnu Taymiya Tadmuriyado kitaabkan laga keenay wuxuu yidhahdaa yusafsituuna fi alcaqliyaat wa yuqarmituuna fi samciyaat.
Labadaas baynu macnaynaynaa, faqarmaduna waa la fahmay. Yusafsituun waa safsabaa la yidhahda. Safsabaduna waa qolo xilligii waxa weeye qadiimka ahaa soo baxay intii diinta islaamkuba aanay iman, oo lagu yaqaanay waxyaabaha waadixa ah ee cadcad inay diidaan. Masjidkan bay u imanayaan dhisan, sa waxaa la leeyahay masjid dhisan wey, wuxuu leeyahay masjid maaha, bulukeed maaha, waxana albaab maaha, kana mikrofon maaha, kitaab maaha, kitaab buu leeyahay. Waxaad sheegaysaa kitaab maa hadda wixii indhahaba lagu hayo ummadoo dhan ba arkaysa. Waa qolada lagu magacaabay nafyu lxaqaa'iq, xaqaa'iqda ayay diidaan. Waxani waa cas yahay, ummadduba waa arkaysa, waana casaan. Wuxuu yihi casaan ma ah, nafyu lxaqaa'iq. Waxaa kaloo ka mida iyaga mutawaqifo kuwa la yidhaah, kuwaasi way diideen. Gaariga halkaa taagan bay leeyihin gaari maaha, waa nafyu lxaqaa'iq. Qolana waa mutawaqifa, ummaddii o dhan baa ku tiri waxaas soo gaari maaha, waxa halkaa taagan. Dabeedna wuxuu yihi inuu gaari yahay iyo inaanu ahayn waan ka tawaqufay. Waa la mid soo maa, waa la mid, mutawaqif can alxaqaa'iq baa la yidhi. Waxaa la mida inuu xaqaa'iqdii u nisbeeyo annaha taabicatu lidunuuni innaas, in la yidhahdo waxaasi soo gaari maaha oo ummadduba ay arkayso, uu yidhaahdo adigay kula noqotay gaari, laakiin gaari maaha, waxani kitaab maya uu ku weydiinaya, adigu maxaad ka aaminsan tahay? Waxaad ku odhanaysaa waa kitaab. Wuxuu leeyahay malahaaga ayaa keenaya inay kitaab tahay, laakiin aniga malahaygu waa ka duwan yahay. Malahaygu wuxuu sheegaya inay caagad mawsaxa ay tahay. Idan waxa waaqica yaalla maskaxaha dadku daba socda. Idan maskaxihii waxa ku sugnaa miyaa la ogyahay? Wax la arkaya maaha. Idan waxa ka soo baxaysa wixii halkaa yaallay kursigaa in qofba wax ku sheego, qofba wax ku sheego. Taasay u jeedaan iyagu qoladaas safsabaa la. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa yusafsidu fi lcaqliyaat, yacni waxyaabaha caqliyaadka cuqaladu isla qaateen ayuu diidaan oo safsado ku sameeya. Wa yuqarmituun, qarmadadana waxaa looga jeedaa waa nimanka baatinida ee loo yaqaano ee qulaada ah, oo Xamdaanu Qirmid nin la yidhahda ayay u nisbo sheegtaan. Waa nimanka yidhaahda diinteenu ama nusuustu waxay leedahay daahir iyo baatin bay leedahay, daahir iyo baatin bay leedahay. Suufiyada waa ku taqaana oo waxay u imanayaan macnay u imanayaan, waxay leeyihiin daahirku waa sidaas, laakiin macnaha baatinka ah waxaa looga jeedaa macnaha noocaas. Ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, ismaaciiliyada iyo bahaa'iyada iyo dawaa'if badan baa ka soo baxay, waana gaalo baatiniyadu. Laba iskuma khilaafin inay waxa weeye muslimiin yihiin, waa wada gaalo. Xataa jahmiyada iyo muctasilada iyo dawaa'ifo o dhan baa gaalaysiiya, islaam waxa weeye muslimiin ma aha. Salaadii bay u imanayaan, waxay leeyihiin shantan salaadood in la waajibiyey waa Xasan iyo Xuseen iyo Faatime iyo Cali iyo kada. Soddonka soonkay u imanayaan waa 30 weli bay leeyihin. Xajkay u imanayaan waxaasaa lagu tilmaamay iyo waxyaabaha lamidka. In Allaha yamurkum an tadbaxu baqara, waa Caaisha bay yidhaah. Daahirku waa neef lo ah, laakiin baatinku waa Caaisha wey, wax la qaraya waa Caaisha. Halkaasay ka baxay qodaa baatiniya la yidhaha. Waxay qabaan sharcigu daahir iyo baatin inuu leeyahy, daahir iyo baatin inuu leeyahy. Waa ka maqashay maa filaya aabba waxaan ka maqlay inuu xilli lixdanaadkii iyo oday tafsiir laqbaynaya intuu soo maray le waxa weeye aayaddii ahayd lilahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaasa wa yahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaas. Aayaddaasuu macnaynayo sidii la yaqaanay buu u laqbiyey. Ilaahay kuu doono dhadig buu siiyaa, ubad dhadiga, kuu doonana lab buu siiya, kuu doonana labadaba waa siiya, kuu doonana madhalays buu ka dhigaa. Dabeedna wuxuu yihi sidaas waa sida daahirka, laakiin macno kaloo baatina ayaan idiin sheegayaa buui, oo waxa weeye yahabu liman yashaau inaasa, Ilaahay cidduu doono dhadig buu siiyaa, yacni cilmiga daahirkee muuqanaya oo kaa haddaynu ku macnaynay ah, oo aayadaha macnaha ka muuqanaya ee dadku ay fahmayaan oo macnihii salaf ayuu cidduu doono siiya. Wa yahabu liman yashaau dukuur, cidduu doonana labbuu siiya, oo waa macnihii baatinka, waa kaa cid waliba ma fahamta, khawaasun ma fahamta. Aw yuzawijuhum dukraana wa inaas, midna Ilaahay labadaba waa siiya. Wayajcalu man yashaau caqiima, midna labadaba waa tegaa, oo labada cilme midna ma helo. Marka macnahaasay qabaan oo diinta Ilaahay bay ku dheeldheelaan.
Idan nimanka noocaasa qaraamida la yidhaha. Waxaynu leenahay kuwani safsaduu fi lcaqliyaat oo xaqaa'iqdii bay diideen, wa qarmaduu fi samciyaat ay fi dalaa'il, adiladiina qarmaday ku sameeyeen oo waxay yidhaahdeen baatin iyo daahir buu leeyahy. Dabcan muctasilada iyo jahmiyada iyo kuwa la midka ah iyaga laftoodu waxay sheegaan daahir, waataynu soo sheegnay nasku inuu leeyahay daahir, laakiin daahirkaa loo baahan yahay in la awilo, soo ma in la awilo. Iyagu waxay sugeen daahir iyo ta'wiil. Bal yadaahu mabsuudataan, daahirkiisu muxuu yahay? Waa laba qacmood, sooma waa inala qabaan, laakiin waxay leeyihin waa la awilayaa nicmo iyo waxaasa lagu awilay iyo qudro iyo wixii lamid. Daahir iyo ta'wiil bay qabaan. Qoladanina waxay qabaan qaraamidadu iyo baatiniyadu. Qaraamidadu waa koox ka mida, waxay qabaan daahir iyo baatin. Yaa ii kala sheegaya waxay ku kala duwan yihin labadaa qolo? Mise waa isku mid? Ya ma soo dhaweynaysa waxay ku kala duwan yihin? Anaa idiin soo dhaweynay. Qolada mu'awilada macno luqawiya sheekadooda gelinaya oo waxa weeye beyt gabayay soo daliishanayaan, macnihii luqadaabay haleeshiinayaan, waa majaaz bay leeyihiin, wuu kala dhalanayaa. Bal yadaahu, yani waxaa yadayn loogu sheegay nicmada sida qaalibkaa waxaa lagu bixiyaa qacmaha lagu bixiya, ama awoodda inta badan qacmaha lagu sameeya, sidaasaa loo yidhi yaday. Weji bay keenayaan luqawiya, majaaz iyo wixii lamida. Waa daahir iyo taawiilku way isticmaalay. Kuwani wax shaqa iskula ma an tadbaxuu baqaratan, xaggee Caaisha kaga timi? Wax xidhiidha ma ka dhexeeya? Wax xidhiidhi kama dhexeeya. Kashf iyo ilhaam iyo waxyi iyo waa la ii muujiyeyba macnaha ay ku keenaan. Shanta salaadood waxaa looga jeedaa hebel iyo hebel, xaggee iskaga xidhanta? Shan salaadoodoo la waajibiyey iyo hebel iyo hebel in looga jeedo ma wax isku xidhan ba? Wax shaqa iskula ma. Idan kaasaa waxaa la yidhaha daahir iyo baatin. Laakiin qoladan kale ta'wiilku macno lugawiya isku dayaan ay gudageliyeen, sidaasay ku kala duwan yihin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm. Astaqfir allah.